Gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolkani Sanaag iyo xubnaha iskugu jira guddida ololaha xusbiga Wadani, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ayaa waxay maalintii shalay tahay kormeer ujeedadiisu ahayd wacdigelinta ololaha doorashooyinka waxay ku tageen deegaanada bariga degmada Ceerigaabo, iyadoo guud ahaana deegaanadaasi si diiran lagu soo dhoweeyey wafdidani. Waxaana wafdidan kormeerkooda ka bilaabay deegaanada Weelasubka iyo Xamaas, waxayna wafdidu kulano la qaateen waayeelka iyo waxgarad, iyadoo bulshada deegaankaasina ay caddeeyeen in guud ahaanba deegaanadaasi ay si buuxda u taageersan yihiin, codkoodana u siinayaan murashaxa madaxweynehe xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa.
Maalinta ololaha ah waxaanu ku soo dhoweynaynaa warfuud ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Daadey.
Maanta waxa weeye maalintii ololaha xusbiga Waddani. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xusbiga gobolka Sanaag. Waxaanuna isugu soo baxnay codkayaga iyo hantidayada iyo taageeradayada intaba inaannu Waddani siino.
Waxaanu isku raacsannahay inaannu siino codka Waddani.
Waxaanu cod aanu leenahay iyo waxaanu cudud leenahay waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Waxaan ku celinayaa oo aan lafaha idinkaga gelinaysaa oo caloosha ku haynaysaa oo aan idinku walwalayn, Waddani weeye halku.
Maantana waxay tahay maalintiisu soo baxa xusbiga Waddani uu u lahaa. Halkanna waxaanu ku caddaynaynaa ee isugu soo baxnay inaannu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intuba ay Waddani tahay.
Maanta haddaad noo timaadeen, cududda waxaanu siinaynaa Waddani, Waddani.
Haddaanu annagu nahay dhallinyarada iyo waayeelka yar Xamaas, xusbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Dhinaca kalena wafdidan oo halkaasi kala hadlay dadka deegaanadaasi ayaa u sharaxay siyaasadda xusbiga Wadani.
Waxaan idin dardaarmayaa, insha Allah, muddo 9 cishaa ayaa ka hadhay maalintii codaynta. Qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaadhkiisii, soo dhowaysto, uu soo diyaargaraysto, kuna soo dhowaado yacni goobtuu waad rabay inuu ka codeeyo.
Maanta ay tahay maantii ololaha Waddani, waxaanu nimi tuulada Weylasidka ama Caduur, ninba siduu u yaqaano, halkaasoo taageerayaashii Waddana ay isugu soo baxeen ayaanu ugu nimi kormeer. Insha Allah, guul, guul, guul! Codkiinana ku hubsada Waddani. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen marka koowaad. Marka labaada, waxaanu isxusuusinaynaa farteenna kaadhka inaynaan la waayin, calaamadda sumadda ay Waddani leedahay inaynaan la waayin.
Insha Allah, bismillahi kariim, waxay noo ballana waxaa ka hashay 9 cisha foodka ka hadhay iyo fartiinna iyo kaarhkiinna inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdaan Waddani. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa haddii xisbiga Waddani codkiisa soo codka siin maysaan, annana degmada ugu degmooyinka ugu horreeya oo la magacaabaanu Xamaas ka dhigi doonnaa insha Allah. Taasina waa naga ballan. Meesha aad calaamadinaysaanna waa Waddani, cidda aad beddelaysaanna waa Kulmiya oo noloshii ku fashay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.